Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo shaaciyey halka jid ee Xasan Sheekh u furan si meel mar uu u noqdo qorshe xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, iyo xog xasaasi ah oo laga helay hub culus oo saarnaa diyaaraddii Masar ee Muqdisho timid. Dowladda Soomaaliya oo heshay taageero hor leh iyo dalal u digay Etoobiya. Somaliland waxay qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Masar. Meelo ka mida Muqdisho oo laga mamnuucay in dabaqyo laga dhiso, iyo nuxurka doodii dhexmartay Kamala Harris iyo Donald Trump. Maxayse ka dhaheen arrimaha socdaalka, dagaalka Gaza, ilmo iska soo rididda iyo dhaqaalaha? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkiio fidsan. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa shaaciyey jidka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaban karo doorasho qof iyo cod oo haatanna si weyn ugu dhegan yahay Xasan. Fahad ayaa soo qaatay afar xaaladood oo uu sheegay in midkood uun ay ku hirgasho doorasho qof iyo coda, isagoo xusay in mid keliya ay u shaqayn karto Xasan, haddii uu kaas diidana aysan u soconayn sida hadda uu wax u wato, siduu sheegay Fahad Yaasiin. Midda uu shaqayn karta Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu sheegay inay tahay heshiis wadar ogola oo dalka uu ku aado doorasho qof iyo coda, xilli uu si weyn mucaaradka u diidan yahay qorshaha doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo. Haddaba qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu dhignaa sidan: dunida dhan afar xaaladood midkood bay ku hirgashaa doorasho qof iyo coda. Kow, in madaxweyne keligiis talis ah uu qabto doorasho, qofkay shacabka doortaanna uu xilka ku wareejiyo. Sidaas waxaa yeelay madaxweynihii hore ee Kenya Daniel Arap Moi. Labo, in quwado shisheeye qasabto ay diyaariso hab doorasho dadweyne loogu dareero, kadibna xilka loogu wareejiyo dowladdaas ay shacabku doorteen. Sidaas waxay ka dhacday Ciraaq iyo Afghanistan. Saddex, in heshiis siyaasadeed lagu gaaro oo si wadar ogola lagu qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Sidaasna waxaa tusaale fiican u ah maamulka goonigoosadka ee Somaliland, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Qodobka afaraad waxa uu ku sheegay in madaxweynaha xilka ku fadhiya uu ku dhawaaqo inuusan musharax ahayn, uuna xilka ku wareejiyo hogaamiyaha ay shacabka doortaan. Midaasna waxay ka dhacday Suudaan iyo Mauritania. Madaxweyne Xasan Sheekh afartaas jid waxaa ugu dhow in heshiis wadar ogola uu ku raadiyo doorasho dadweyne. Midda shanaad ee uu keligiis talis wato waxaa la dhahaa anaa gatay anaana gadistay, waana riyo hurdadeeda uu ka soo toosayo subaxnimada 16-ka Mey 2026. Dhinaca kale, xog cusub oo la helay waxay sheegaysaa nooca hub ay sideen diyaaradihii dowladda Masar ay dabayaaqadii bishii Agoosto keentay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa hubka ay sideen waxaa ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido ee dhalaaliya taangiyada ee loo yaqaano shoulder fired anti tank missiles, kuwaasoo tiradoodu ay gaarayso ilaa 141, siday warbaahintu u xaqiijiyeen saraakiil military. Sidoo kale waxaa ka mid ah qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee yimid Muqdisho raadeerka soo qabta diyaaradaha dagaalka, kaasoo ka kooban laba sad ama laba qalab oo mid kasta si gooni ah uu u shaqayn karo. Miinooyinka loogu talagalay inay qarxiyaan taangiyada oo aada u horumarsan ayaa iyana ka mid ah hubka la keenay Muqdisho. Inkastoo aan aada loo hubin tiradooda, haddana waxay ilaha nala hadlay inoo xaqiijiyeen inay kor u dhaafayaan 1500. Hubkani oo hordhac lagu sheegay ayaa waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada Soomaaliya, waxaana qayb uu ka yahay heshiiska difaac iyo amni ay dhowaan wada gaareen labada dal ee Masar iyo Soomaaliya.
Imaatinka hubkan ayaa sidoo kale kusoo aadaya xilli ciidamada Masar la filayo inay yimaadaan Soomaaliya. Taas ka sokowna, Qaahiro waxay tayeyn doontaa oo hub iyo qalab ay siinaysaa ciidamada Soomaaliya. Heshiiska dhanka amniga ee Soomaaliya iyo Masar ayaa imaanaya xilli meel xasaasi ay marayso xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya. Dhinaca kale, golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ayaa xaqiijiyey taageerada xooggan ee qarannimada Soomaaliya, iyagoo dalalkan kaga digay Itoobiya ku xadgudubka madax bannaanida dalkeenna. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo shir guddoomiyey kulan gaar ah oo heer wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ee u xilsaaran taageerada Soomaaliya oo lagu qabtay xarunta Jaamacadda Carabta ee Qaahira, ayaa waxaa lagu xoojiyey madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Shirkan oo qayb ka ahaa fadhiga 162aad ee shirka Jaamacadda Carabta ee heerka wasiiradda arrimaha dibadda, waxaa si gaara diiradda loogu saaray sidii loo xoojin lahaa garab istaagga dalalka Carbeed iyo taageerada Soomaaliya si loo difaaco madax bannaanideeda. Guddiga ayaa bayaan ay soo saareen si wadajira waxay ugu xaqiijiyeen inay taageersan yihiin Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba ay ka digeen faragelinta shisheeye ama iskuday kasta oo lagu waxyeeleynayo madax bannaanida Soomaaliya. Sidoo kale waxay wasiirada ugu baaqeen wadamada deriska, gaar ahaan Itoobiya, inay ka fogaato ficilada waxuu dhimi karaa xasiloonida Soomaaliya iyo mandiqada ama waxyeeleyn karaa madax bannaanida dalka. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Baxrayn, Mauritania iyo Masar ay weheliyaan safiirka Jabuuti u fadhiya Masar iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa si wadajir u diiday heshiis beenaadka Itoobiya ay ku doonayso in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ay ku damaaciso. Sidoo kale waxay dhanka kale mowqifkooda ku caddeeyeen in gobollada waqooyi ay yihiin qayb ka mid a dalweynaha Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka guddiga. Bayaankan waxaa kaloo uu muujinayaa siday kaga go'an tahay Jaamacadda Carabta iyo dowladaha xubnaha ka ah inay difaacaan oo ay ilaaliyaan qarannimada Soomaaliya, iyadoo la raacayo mabaadi'da caalamiga ee faragelinta ka madax bannaan iyo ilaalinta xuduudaha dhuleed. Docda kale, xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Masar, iyadoo ku dhawaaqday inay xirtay maktabad ay Masaaridu ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in la xiray maktabadaas, iyadoo geesta kale lagu xusay in safgaradkii ay horaantii bishan gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed laga gaaray guul wax ku oola. Somaliland ayaa iyadu si lamida Itoobiya khatar u aragta ciidamada Masar ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, iyadoo maamulka Muuse Biixi uu si weyn kaga xumaaday heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Masar, taasoo keentay xirista maktabadda Masaarida ee Hargeysa. Dhinaca kale, meelo ka mid a Muqdisho ayaa laga mamnuucay in dabaqyo laga dhiso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir culus oo uu ku mamnuucayo in dabaqyo dhaadheer laga dhiso goobo cayiman oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku yaala. Maamulka gobolka ayaa mamnuucay in dabaqyo ama dhismayaal dhaadheer laga dhiso agarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, gaar ahaan degmooyinka ku hareereysan sida Xamar Weyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkeenley, gaar ahaan qaybta Jasiira. Sidoo kale waxa uu maamulku sheegay in laga bilaabo maanta uu dhaqangel yahay amarkan, islamarkaana aan laga dhisi karin dhismo dheer gudaha garoonka Aadan Cadde iyo Xalana hareerahooda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku goodiyey in ciddii ku xadgudubta ama u hogaansami weyda awaamiirtan laga qaadi doono tallaabo sharciya. Awaamiirtan cusub ee uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in loo gaaray sababo la xiriira amniga garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadib cabasho ka timid diyaaradaha caalamiga ee yimaada garoonka. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana nuuxurka doodii dhexmartay Kamala Harris iyo Donald Trump, maxayse ka dhaheen arrimaha socdaalka, dagaalka Gaza iyo waxyaabo kale? Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa isku helay doodii ugu horreysay oo ay si foolka foola isaga hor yimaadeen, taasoo ka dhacday Philadelphia tan iyo markii tartanka uu ka haray Joe Biden. Dooda oo lahayd habraacyo lagu xakameynayay ayaa labada musharax waxay si weyn doodoodu uga hadleen qodobo ay doonayeen inay ka iibiyaan codbixiyaasha Maraykanka doorashada bisha Nofembar ee sanadkan ka dhacaysa dalkaasi. Duluucda doodooda oo ku dulmeereysanaysay qaybaha kale ah socdaalka, ilmayska soo rididda, dhaqaalaha, xakamaynta xuduudaha, dagaalada ka socda Ukraine iyo Gaza ayaa inta badan waxay labadooduba ku kala aragti duwanaayeen hababka ay u wajahayaan haddii ay helaan doonistooda Aqalka Cadda.
Dooda ayaa u ahayd teedii koobaad Kamala Harris, balse Trump ayaa dooda noocan oo kale waxay u ahayd markiisii toddobaad tan iyo markii ugu horreysay ee uu u tartamay xilka madaxweynaha Maraykanka sanadkii 2016-kii. Kamala Harris ayaa isku dayeysay inay iska difaacdo weerar afeedka, iyadoo u muuqatay inay iyada qudheeda weeraraysay siyaasadihii Trump ee uu ku hogaaminayay Maraykanka 4-tii sano ee Aqalka Cad uu joogay. Dooda ayaa si weyn looga daawanayay tiifiyada caalamka oo malaayiin ruux ayaa daawanayay, waxaana dadka intooda badan ay doodan ku macneeyeen weerar iyo weerar celisa. Socdaalka markaanu eegno, siyaasadda socdaalka waa qodob muhiim u ah doorashada dalka Maraykanka. Labada musharax Kamala Harris iyo Trump ayaa doodooda ku nuxnuuxsaday sida hortabinta ay ugu leedahay. Wariyaha ABC David Muir ayaa weydiiyey Kamala Harris waxa ay ka qabanayso dadka soo galootiga ee ka imaanaya bartamaha Amerika, isagoo xasuusiyey in iyada uu Joe Biden u xilsaaray inay baarto sababta ka dambeysa in soo galootiga tirada badan ay ka yimaadaan bartamaha qaaradda Amerika, isagoo weydiiyey intii xukunka ay hayeen in tiro badan ay kasoo gudbeen soodinta, taasoo gaartay meeshii ugu sarreysay. Kamala Harris waxay ku jawaabtay inay tahay qofka keliya ee goobta dooda ka socota ku sugan ee maxkamadeeyey dadka sharci darrada kusoo gala dalka Maraykanka markay ahayd xeer ilaalyaha gobolka California si loo xakameeyo soo galootiga sharci darrada. Waxay sheegtay inay taageertay sharci ay meelmariyeen Koongareeska Maraykanka oo ay ku jiraan Jamhuuriga aadka uga soo horjeeda dadka kasoo tallaaba xadka. Waxay tiri sharcigan waxa uu ku kordhinayaa askarta xadka ilaalisa 1500 oo askari. Waxay wax ka qabanayaan in daroogada ka soo tallaabta xadka la xakameeyo. Waxay sheegtay in qoysas badan oo daawanaya dooda ay dhibaato u keentay daroogadaas xadka laga soo geliyo, taasoo dhibaato badan ku haysa dadka Maraykanka. Waxaan dareemayaa in dadweynaha Maraykanka ay doonayaan hogaamiye xal u hela arrimahan. Donald Trump xal uma helayo, mana xalin karo. Aniga ayaa ah hogaamiyahaas, ay intaasi raacisay. Dhinaca kale, Donald Trump hadalladiisa waxay u muuqdeen kuwo aan isbedelin oo doodihiisa hore la mid ahaa. Waxa uu ku eedeeyey in maamulka Joe Biden iyo Harris waddanka ay dhaxalsiiyeen dhibaato ka dhalatay xadkii dalka oo noqday mid furan, kaas oo dembiilayaal, dad daroogada ka ganacsada iyo argagixiso ay soo galeen Maraykanka. Dhaqaalaha markaanu eegno, Harris waxay sheegtay inay doonayso inay kor u qaaddo canshuurta ganacsiyada waaweyn iyo dadka Maraykanka ee sameeya 400,000 oo dollarka Maraykanka sanadkii. Laakiin waxay sidoo kale daaha ka qaaday dhowr tallaabo oo fududeyn doonta culayska canshuuraha ee qoysaska. Waxay Kamala Harris ku eedeysay Trump uu xafiiska joogay uu u daneeyey dadka hodanka ee uusan daryeelin dadka la daalaa dhacaya nolosha. Trump ayaa soo jeedinayay tiro canshuur dhimisa oo ku kacaya trilyan, waxaana uu sheegay inuu ku bixin doono korriin sare iyo tacriif lagu soo rogo badeecadaha la soo dejiyo. Waxaa kale uu Trump ku eedeeyey Joe Biden iyo Kamala in dalkay u horseedeen sicir barar baahsan. Qodobka xasaasiga ee colaadda Gaza maxay ka yidhaahdeen? Colaadda 10-ka bilood ka socota Gaza ee u dhexaysa Israa'iil iyo Xamaas ayay soo hadal qaadeen labada musharax, iyadoo qodobkaas uu muuqday mid Trump uu ku weeraray Kamala Harris. Kamala Harris ayaa sheegtay in weli ay taagan tahay mowqifkeeda ahaa in xalka uu yahay laba dowladood, balse Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxay intaas raacisay inay doonayso inuu dhammaado dagaalka ka socda Gaza. Trump ayaa intii ay ka hadlaysay qodobkaas waxa uu ku weeraray Kamala Harris inay neceb tahay Israa'iil. Trump waxa uu sheegay inuu taageero buuxda siinayo Israa'iil. Waxaa kale uu sheegay inuu soo afjari doono dagaalka Gaza. Dagaalka Ukraine ay soo hadal qaadeen, Harris waxay hoosta ka xariiqday inay sii wadi doonto taageerada Ukraine. Qodobka kale ay ka hadleen waa ilmi iska soo rididda. Oo marka la eega siyaasadda doorashada Maraykanka, qodobkan waxa uu ka mid yahay kuwa ugu miisaanka culusle doorashadan. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo dhexdhexaadiyaasha doodu ay weydiiyeen inuu caddeeyo mowqifkiisa ilmo iska soo rididda ayaa sheegay in dimuqraadiyiintu ay doonayaan qorshe uu ku tilmaamay mid xag jira. Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu gacan ka geystay in arrinta dib loogu soo celiyo gobollada oo aysan qorshahaas wax badan ugu oolin dowladda dhexe ee federaalka. Kamala Harris ayaa sheegtay in qofna uusan ka tegin mowqifkiisa uu xaqa u leeyahay.
Marka la isku soo xooriyo doodii dhexmartay Kamala Harris iyo Donald Trump, labaduba waxay doonayeen inay muujiyaan sida ay u yihiin kuwa ku xoogan doodaha, kadib fashilkii Joe Biden ka qabsaday doodii uu kaga hortagay Donald Trump. Donald Trump ayaa markiisa labaad doonaya inuu gaaro Aqalka Cad, isagoo da'diisu ay tahay 78 sano jir, halka Kamala Harris oo 59 sano jir ah ay doonayso inay dhigto rikoor cusub. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.